Waxaa sharaf gaar ah maanta ii ah inaan daah furo Boosaaso Book Fair oo noqon doona markii ugu horreysay magaalada Boosaaso ay yeelato madal loogu magac daray, taasoo isugu imaan doonaan aqoon-yahanka iyo waxgaradka magaalada Boosaaso. Boosaaso Book Fair wuxuu noqon doonaa madal sanadla ah oo magaalada aqoonta ee Boosaaso ee bulshadeeda inta kala duwan ay ku lafaguraan, ku niraaniriyaan, isku dhex galaan, iskuna bartaan aqoon-yahanka, qoraayada, bahda aqoontu wax soo saarta. Hadday hore u jiri jirtay book fairyo kala duwan oo deegaanada Puntland ka jira, waxaan leeyahay bulshada reer Boosaaso, maanta waxa aad haysataan madal aad ku soo bandhigi kartaan wax walba oo maskaxdiina ka guuxaya, hadduu cilmi maadi ahaan lahaa iyo mid aqooneed inteeda kala duwanba hadduu ahaan lahaa. Halkan waxaa fadhiya oo isugu yimi maanta madashaan aqoon-yahankii reer Boosaaso. Waxaan rajaynayaa inay madashaan ka soo baxdo laguna lafaguro dhinac kasta iyo sector kasta aan isleenahay reer Boosaaso baahi bay u qabaan. Sidaa la wada socotaan, magaalada tani waa hoyga aqoonta Soomaaliyeed. Waxaa ka soo baxa sanad walba dhowr kun oo arday ah oo kala duwan oo barta cilmiyada kala duwan, kuwaasoo kaalimo hore ka gala aqoonta iyo jaamacadaha dalka. Marka taa baqdin igama qabo inay iska noqoto madal la isugu yimaado oo lagu shaaho oo lagu kala tago. Waxaan rabnaa madal raadreeb fiican ka tagta inay noqoto. Sidoo kale sanadkan dhammaadkiisa waxaan rajaynaynaa inaan yeelano book library-ga ugu weyn deegaanada Puntland, kaas aan rabno waxaa meesha ka soo baxa inuu qayb weyn iyo qayb lixaad ee miro dhalkiisu qayb ka noqdo. Mudane Almarweyn, book fairkeenna sanadka 2026 waa inoo furan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.